Dadka waxa u khayr badan buu nebigu yidhi, dadka waxa u khayr badan anfacuhum linnaas, ka dadka ugu nafci badan, ugu waxtar badan. Qofka mu'minka ahi meeshuu joogaba waa waxtar. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaba waxa ugu fiican qofka dadka ugu waxtarsan. Waxtarku iyo qofku waxa uu qabanayo oo la tilmaamayo inuu qofka muslimka ahi uu yahay dadoo dhan qof anfaca. Lama laha waa anfacuhum lilmu'miniin, lama odhan. Xadiidka u fiirso, waa anfacuhum linnaas baa la yidhi, waa dadka qofka ugu waxtar badan. Isla xadiid labaadoo Jaabir laga warinaya, Imaamu Muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Markii ay sheegeen cid wax dadka ku akhridaa inay jirto oo wax ku tufta, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum an yanfac akhaah, qofka idinka mid ee awooda walaalkii inuu wax taro, falyafcal, ha yeela buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nafcigaasi nafci dunawiyana wuu noqon karaa, nafci ukhrawiyana wuu noqon karaa. Qofka waxtarkiisu, dadku inta badan waxtarka adduunyay jecel yihiin, laakiin waxaa ka mudan waxtarka aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay in Alle soo reebay mooyaane. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabu samaawaat baa dhaaranaya. Markuu dhaartay kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alinsaana lafii khusr. Dad aayaddaa u fiirsato, marka hore waa qasam iyo dhaar baa lagu bilaabay, marka labaadna waa jumla ismiya, marka saddexaadna inoo xarfu tawkiidaa lagu daray, marka daba shanaadna maxaynu dhahnaa? Laam baa lagu daray. Intaasoo dhammi luga alcarabiya waa adawaatu tawkiid bay yidhahdaan. Wax markaad rabto inaad adkayso oo senteniskaa sida ugu adag ee loo sheegi kara aad u sheegto ayaa Ilaahay u sheegaya subxaana wa tacaala. Ilaahay intuu dhaartay buu wuxuu leeyahay aadanuhu, insaanka qofka la yidhaahdaa, khasaaru ku sugan yihi wax kasta uu yahay. Yaa laga soo reebay? Yaa laga soo reebay? Waxaa laga soo reebay bes aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Kuwa afar sifo laga helay: iimaan laga helay, camal wanaagsanna laga helay, xaqana dardaarma, sabirkana isu dardaarma. Xaq iyo sabirkaba isu dardaarmaya. Yacni waa qof diintana ku camal falay, dadka kalena diinta gaadhsiinaya. Waxay yidhahdaan qofka daacigee dadka diinta ugu yeedha huwa anfacu nnaas aynamaa xal, waa qofka waxtar ugu badan meel kasta uu joogaba. Maalan rususha iyo ambiyadu waa dadka koowaad ee bini aadamka xaqa ugu yeedha, waa dadka koowaad ee isku daya dadka inay naar ka badbaadiyaan, waa dadka koowaad ee dadka ugu yeedha inay janno u horseedaan. Sida awgeed iyagaa ugu anfac badan aakhiri iyo adduunba, mabaadi dadka anfacaysay keenaan. Haddaynu qur-aanka in yar u fiirsanno, suurad baa qur-aanka ka mida la yidhaha Suuratu Yuusuf. Suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa nebigaasi Nebi Yuusuf la yidhahdo qisadiisii oo dhammaystiran. Waa suuradda qura ama meesha qura qiso kaamila oo saa u dherarin maca tafaasiil ay qur-aanka ku soo aroorto. Waxaan uga dan leenay markaa meelo yaroo ka mida qisada inaynu tilmaamno. Nebi Yuusuf wuxuu noqday qof waxtara. Maxaa caddaynaya waxtarkiisa? Intaynan meel kaleba tegin, dembi aanu lahayn baa lagu qaaday, dabeetana xabsuu galay. Ilaahay wuxuu leeyay: wadakhala macahu sijna fatayaan, laba wiil ayaa xabsiga la galay.
Labadii wiil way riyoodeen. Midi wuxuu ku riyooday isagoo khamri tuujinaya oo samaynaya, midna isagoo khubus madaxa ku sida oo shimbiro ka cunayaan. Nebi Yuusufna cilmiga ru'yada Ilaahay baa baray subxaana wa tacaala. Ru'yada sida loo fasiro, ru'yada iyo fasirkeedu waa cilmi. Ru'yadu mar waa min ashaytaan, marna waa min Allahi subxaana wa tacaala. Ta min Allahigi waa juzun min alwaxyi. Riyada dhabta ahi markaa imaa inay tahay sidaad u aragto, aanay ta'wiilba u baahnayn, laakiin in badan inay ta'wiil u baahataa baa la arkaa. Ka ta'wiilka u baahanayna qad yusiibu almufasiru aw almu'awil waqad yukhti, waanu asiibi karaa, waanu qaldami karaa. Oo dee dadka dadkii u aqoon badnaa, nebigu subaxii markuu fadhiisto salaada subax ayuu odhan jiray, war xalayaa riyo arkay, waanu fasiraa. Dabeetana saxaabadu waxay sheegi jireen wixii ay arkeen, dabeetana wuu u fasiri jiray. Maalin dambe subax baa nin wax sheegay. Abibakar baa yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, bal aniga maanta igu dah, anigu aan fasire. Abibakar baa fasirkii u dhaqaaqay. Markuu fasiray ayuu nebigu ku yidhi, akhta'ta wa asabt, inna waad garatay, inna waad la weyday baa la yidhi. Idan hadduu Abubakarba la waayayo, cid kalena inay la waayi karto fasirka waa iska macruuf. Calaa kulli xaal, Nebi Yuusuf ambiyada iyada toodu waa waxyi Ilaahay uu waxyoodo. Nebi Yuusuf riyadii uu arkay, wiilashaasi riyaday arkeen waxay leeyihiin noo fasir. Laakiin meesha aan uga dan leynay waxa weeyaan aayadda gebagabadeeda, innaa naraaka min almuxsiniin bay leeyihin. Isagoo maxbuusa ayaa waxay leeyihiin, waxaanu aragnaa inaad tahay qof muxsina, qof ixsaan badan, qof dadka hagaajiya inaad tahay ayaanu ka markhaati kacaynaa bay leeyihin. Idan isagoo maxbuusa ayuu muxsin ahaa, oo maxaabiista iyo dadkan uu la xidhan yahay wanaag u sheegayaa, khayr kale ka faa'iide ah uu ahaa qof muxsin oo soo dhoweynaya. Waxaa kaloo aad ka garan kartaa walaaladiisii godka ku riday ee dabeetana kaga tegey ee Ilaahay badbaadiyey, beri dambe ay u yimaadeen oo wada hadal dhex maray, waa kii walaalkii kala hadhay. Dabeetana waxay yidhaahdeen, yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykha, wuxuu leeyahay aabbo weyn oo caynkaasi oo kaba ee noo soo daa. Innaa naraaka min almuxsiniin bay uga markhaati kacayaan iyana. Isagoo garanaya inay kuwii godka ku ridan yihiin ayay haddana iyagu waxay uga markhaati kacayaan inuu muxsin yahay, oo iyaga uu in badan u samafalay oo u ixsaan sameeyey oo aanu waxbaba u geysan de, aanu waxbaba, bale inay mar labaad dulminayeen oo lahaayeen kan yare hadduu waxaday mid ay walaalahaayeen oo ka horreeyaa tuug ahaa bay leeyihin, isagii oo hor taagan yihiin. In yasriq faqad saraqa akhu lahu min qabl, walaalkiisii horea tuug ahaa, waana Yuusufka ay la hadlayaan, ninkay beentaasi ka sheegayaan. Haddana waxay uga markhaati kacayaan inuu isagu muxsin yahay, sidan uula dhaqmay. Isla Nebi Yuusuf haddaynu qisadiisa meel kale ka tilmaamno saddexaad, isagoo xabsiga ku jira oo dulmi ku xidhan oo dembi aan ku caddaanayn lagu qaaday oo naago marmarsiiyo u sameeyeen oo eeshtakeeyeen oo weliba la xidhay markii ay u muuqatay boqorka inuu yahay nimaan waxba geysanin. Markay u muuqatay kadib, saa Qur-aanku tilmaamayo, ay u caddaatay Nebi Yuusuf inaanu waxba geysanin, ayuu haddana xidhay, iyagoo leh warkaa laga sheeg sheegay guriga boqortooyada iyo waxaa si loo ilaabo, isagaan kayska saaro oo isagoo xabsiga ha galo. Xabsiguu galay. Isagii ay dulmiyeene xabsiga ku xidhnaa ayaa boqorkii riyooday. Boqorkii markuu riyoodayna xaashiyadiisii iyo dadkiisiibuu u sheegay riyadii oo yidhi, yaa fasiraya? Waxay yidhaahdeen, adqaasu axlaam, garan mayna baa la yidhi, riyada tan si loo fasiro ma garan karayno. Akhiiran labadii nine uu riyada u fasiray oo midna uu yidhi waad bixi doontaa, midna yidhi adigu bixi maysid, kii baxay goormuu ayuu wuxuu ku yidhi, war bal boqorkaa waxaad xasuusisaa kayskaygii.
Dee dembi layma haysta, haddana meesha waa iskaga jiraaye, bal xasuusi. Markii uu xaashiyadii boqorkii iyo meelihii yimi, waabuu iska ilaabay. Nebi Yuusuf baa bad kalu iska galay. Kiibaa xasuustay, markaasuu yidhi: xabsiga waxaa jooga nin fiican oo riyooyinka fasira. Boqor, haddaad i dirto oo ninkaa ii dirto inaan u tago, riyadaadii fasir baa loo helaya, taawiilkeeda waa la garan doonaa. Markii dadkii kale riyadii garan waayeen buu yidhi: balorad u tagoo soo fasir dheh. Waa u yimi. Waxay idhahdeen: boqorkii riyadan buu arkay. Yuusufu ayuha sadiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaanin ya'kuluhunna sabcun cijaafun. Way u sheegteen warkoodii. Waxaad nooga warrantaa, bay idhaahdeen, 7 sac oo naaxnaaxsan oo toddoba engegani cunayaan, iyo toddoba saabuuloo cagaaran, iyo toddoba kale oo yabis ah engegan, nooga warran, bay idhaahdeen. Adiga hadday inta boqortooya ku xidhato dowladiyo haddana ku dulmido, ay ku yidhahdaan riyo noo fasir, maxaad odhan lahayd? Warartoo iska taga, waxba idin fasiri maaye, ila meel cidlaa bay kugu haystaane. Weliba waxa intaa ka sii daran, haddaad ogtahay riyadu inay sheegayso inay jabayaan, maxaad yeeli lahayd? Inay jabayaan. Nebi Yuusuf muu odhanin war gaalatiinay dhaafa, muu ku odhanin war waa nimankii dulmiye, waxba idin fasiri maayo, iska taga. Muu ku odhanin intaanan idin fasirin xabsigayga sii daaya. Muu odhanin horta kayskayga ka warrama. Ee bilaash, isagoon waxba kale ka codsan, waxna samaynin, ayuu riyadii u fasiray. Weliba wuxuu u sheegay khidadii uu ku badbaadi lahayd waddanka Masar markaasi oo uu deganaayey. 15 sano nidaamka dhaqaale ee waddankaasi ku badbaadi karaa buu Nebi Yuusuf ka warrama. Wuxuu yidhi: 7 sano oo barwaaqaa baa idin soo maraysa. 7daas sano wixii aad beerataan, waxaa cunaysaan mooyaane waxa kale sideeda kayd ugu dhiga, ha taabanina. 7daas sano sanad walba barwaaquu noqon, raashin fiican baa idin go'i doona. Waxaa aa beerataan inta yaraa cuntaan mooyaane inta kale kaydiya. 7 sannadood kaydkiinu ha socdo. Waxaa ka dambayn doona, buu yidhi, 7 sannadood oo abaar ah oo aan waxba idin bixi doonin. Toddobadaasi waxaa cunaysaan wixii aa kaydsateen toddobadii sannadoodee hore. Kadib waxaa iman doona, buu leeyahay, caamun fiihi yugaathu nnaas, sannadaa barwaaqaysan doontaan. Oo riyada wixii loo sheegay waxay ahayd 7 iyo 7 sac iyo 7 sac ama 7 saabuul iyo 7 saabuula. Hadday 14 ka ahayd, sanadka 15aad xagguu ka keenay? Waxay culammadu yidhahdaan, dee haddii toddoba barwaaqaa la sheegay oo toddoba kaloo abaara la sheegay, dee waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa sanad barwaaqa ah, ilaa haddii kale waxaa la odhan lahaa sideed abaaraa ku xigaysee. Nebi Yuusuf markaa wuxuu u sheegay 15 sannadood khitadii ama balaankii waddanku uu kaga bixi lahaa abaarta iyo dhibta buu sheegay. Waxna kama dalbanin, waxna muu weydiisanin. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimkii inuu yahay qof waxtara. Waxtar buu yahay hadduu dhul gaaleed joogo iyo hadduu dhul muslim joogaba, hadduu dad muslima la nool yahay iyo hadduu dad gaala a la nool yahayba. Waxtarkiisa koowaad oo ugu muhiimsani waa inuu dadka naarta ka badbaadiyo. Waxtarka koowaad waa inaad dadka diinta u sheegtid, waa inaad dacwo ugu yeedhid, waayo qofka noloshiisa adduunya ta aakhiraba waad badbaadinaysaa haddaad jidka quman tusto. Waxtarka labaadna, wixii adduunye aad tari karayso ama caqligaad ku kordhin karayso waad ku kordhinaysa. Muslimku gaalkoo dham isku mid maaha. Gaalka muxaarabka aad dagaal iskula hortaagantihiina, dee goob dagaala joogtaan, waa masalo, laakiin kaa wada degantihiin aan dagaal idinka dhaxaynin, in wax la taro lama diidana. Si awgeed buu Nebi Yuusuf gaaladii xidhatay ee uu la deganaa waddankaa dadka ku nool oo dhan si uu u badbaadin karo ayuu u sheegay khudadii ay ku badbaadi lahaayeen. Bale waxaad garan kartaa xadiiska Bukhaari warinayo, Markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aad dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abibakar is yidhi hijrood, dhulka Xabashida iyo meelahaas ka qabo. Maku ka baxa. Meel Barkil Khamaad la yidhaahdo markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqina nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo Qaara la yidhaahdo, mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay, suldaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, Abibakar buu gartay, "War Abibakar, ayna turiidu ya Abibakar?" buu yidhi, "Xagaad ku socotaa?" Abibakar wuxuu yidhi, "Akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray, Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray. Dabeetana waxaan rabaa dhulkaa Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saa'ix inaan noqdo." Saa'ixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo, safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqa un. Waxaan rabaa buu leeya inaan saa'ix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carrigiisa ku caabudo oo iska tago, ile tolkay isaar buu leeyahy. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi, Abibakarow, adigoo kale nin la saaro ma tihid, macquul maaha yacni Abibakar oo kale in la soo saaro, waayo in lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Fa innaka tuksibu almacduum wa tasilu alraxim wa taxmilu alkal wa taqri aldayf wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi, adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abibakar markaa maxaa lagu sifaynaya? Qof naaficaad bulshada ku dhex ahayd baa la leeyahy, qof wax tara oo bulshadu wixii u baa. Ninkani waa nin gaaleed, kama warramayo aakhire iyo dadkaad hanuunin jirtay kama warramayo, isagu wuxuu wax ka warramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay, war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaara baad ahayd, saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radia allahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad wuu cabsaday, isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le iddada iddada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi, "Wallaahi laa yukhzika Allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee inaan Rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaayo arki maysid," bay leedahay. Waana waxyigii ugu horreeyey. Waayo, maxay sidaa u leedahay? Dhaqankiisii bay ka warramaysaa. Intan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifaynaysa. Waxay leedahay, waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkaan waxaysan wax siiya oo dadka dhibta ku timaado dhibta ka qaada oo martida soora oo wanaaggaasi sameeya. Qof wanaagsanna, wahal jazaau lixsaana ila lixsaan de, qof wanaagsanna Alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay. Idan ama Abibakar ha noqoto ama nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, waxa loogu tilmaamayo inay dad waxtara bulshada ku dhex ahaayeen, oo mid waynu isla qarsanoo dee diin inay dadka ugu yeedhayeen oo aakhiro oo ah waxa muhimka ah, waayo adduunka wax kastoo aad ku soo mara waa wax yar. Adduunka waxaad joogtaa waa 50, 60, 70 sannadood. Marka cimrigaaga la eego nololeed waa inta inaha ugu yar bay ka mid tahay. Se aakhira tegi oo aan laba dhimanaynin. Qofka aakhiro sababtiisa Ilaahay kugu badbaadiyaa waa kaaga nafci badan yahay dunida ciddii wax ku tartoo dhan, waayo dunida waxay ku tareen waa wax 60 sano un lagu badbaadaa bay ahayd haddiiba ay wax weyn ku tareen. Laakiin qofka aakhiro ku badbaadiya, waxaad ku badbaaddo kuu sheegay ama kuu tilmaamay ama ku tusiyey, noloshaadii dhabta ahayd buu badbaadiyey, cadaab Ilaahay buu kaa badbaadiyey, nololaan dhammaan lahayn Ayuu khayrkeeda ku tusay, sharkeedana kaa badbaadiyey. Idan qofka muslimka ahi waa qof dadka inuu badbaadiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku dadaalaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyey waxaa ka mid ahaa wiil yaroo yuhuudiya. Wiil yaroo yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo oo gurigii aabbihii uu jiifo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay. Dabeetana gurigii wiilkuu yimi, wiilka madaxiisuu fadhiistay. Wiilku aad buu u xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, "Aslim," buu ku yidhi, "waryaa wiilow, war islaam." Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, "War islaam." Wiilkii markaa aabbihii buu eegay. Aabbihii baa wuxuu ku yidhi, "Atic Abalqaasim, maqal wuxuu Nebi Maxamed kuu sheegayo." Yuhuudda iyo dadkii wakhtigaa noolaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiya cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ay ilaashanayaan bay u diidanaayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweynaa ee ka soo horjeeday muxuu aha? Abujahl. Abujahl culamada taarikh waxay soo naqlayaan inuu lahaa, reer Banu Hashim iyo annagu waanu beretami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeena waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen, wax walo ay sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahy, nagamay badinin. Haddaan reer Banu Makhzuum nahay, nagamay badinin reer Bani Cabdimunaafkani ama reer Bani Haashimkani, nagamay badin. Ilaa ay markii dambe sheegteen buu yidhi, nebi baa naga mid ah. Haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi, wallaahi baanan kooda u rumaynaynin. Abijahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayey, suu reeruu difaacayuu naar galay. Reer hebel hadday nebi heleen buu leeyahay, annaguna aanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqdatay, waxyiga ku soo degayaa muuqday. Cid waliba waa garanaysa oo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale, dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tu waraaq u diray nebigu uu akhriye, looga warramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyey, ee backgroundkii nebiga oo dhan loo sheegay, ayuu wuxuu yidhi, sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay, halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa, haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo, meeluu joogo haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii o dhan buu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, war ninkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa, aan raacno. Albaabadana wuu soo xidha, meeshii uu kula shiraya albaabadu wada xidhay. Dana wuxuu yidhi, ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa, aan raacno. Mar quraa la qayliyo, waa la cararay. Bes soo noqda buu yidhi, idinkaan idin eegayun mowqifkiinu meeshuu taagan yahay. Dee kursigu waayayaa ilana siyaasiyiintu diin la'aanta in badan kursigaa badda, oo haddaad kursigaa uu ka riixmayso, wuxuu is yidhi kursigaaga hawaaye. Marka Hiraqal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday, wuxuu ilaalinaya kursiga. Idan Nebi Maxamed inuu xaqiya uu garanayay. Odagan yuhuudigii markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa, "Atic Abalqaasim, waxa uu kuu sheegaya aqbal." Dabeetana wiilkii yaraabaa ashahaatay, islaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara. Wuxuu leeyahay, "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Waxaa mahadle waan mahadinaya, waxaan ammaanaya Ilaahay kaa yar naarta ka badbaadiyey. Wiilkaa u shaqaalaha buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo. Idinku kuwa idin shaqaalaha maxaa ku samaysaan? Wax diinta u sheegay miyaa leedihin, mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh, inta kalena ha shaqaysa? Yani materialkun baa ka fekertaan. Waxay dadkan inaa badbaadisaan. Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo, dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa maaha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo, god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socda, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin, waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd.
Waayo, waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin, meel adagna waa ku socdaan. Waxayd inaad diinta u sheegtaan oo anfacdaan aakhiradood iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara lahanay. Kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kari lahanay. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matare noqdo maaha.